Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka ka ah ee magaalada Laascaanood ee guud ahaanba gobolka Sool ayaa galabta kulan ballaadhan kula qaatay taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi xarunta gobolka Sool ee ururkaasi. Waxaana kulankaa ballaadhan ay ka soo qayb galeen bulshada kala duwan ee ururkaasi taageersan. Ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ururkaasi oo ugu baaqay guud ahaanba gobolka Sool inay u diyaargaroobaan maalmaha madax taabashada ururkaasi oo fooda inagu soo haya.
6daa casho si mutadawacnimo aynu u shaqaynaynaa. Shirka ugu horreeya ee berrita xarunta ka dhacaya wuxuu noqon doonaa shirka haweenka, garabka haweenka urur siyaasadeedka ka. Intaa haddeer aad ku joogtaan inaad wargelisaan wax alla wixii inala fekera, kadibna aan guddi 20 ama 30 ka qabanno. Guddidaasi iyadaa matelaysa haweenka gobolka oo dhan, iyadaa matelaysa. Sidaasaan u hor fadhiisin doonaa guddoomiyaha, ay ula shiri doonaan, ay haddeer noola shirayaan shaqaday qabteen iyo waxay yihiin iyo magacyadooda iyo waxaba. Berri baynu diyaarinana, isagaan imana guddoomiyaha iyo ururka waa u gudbinaynaa, afkiinaad kula shiri doontaan. Shaqadaana waxaynu qabanaynaa oo ujeeddada aynu doonaynaa tahay 31-ka in wax alla wixii dumar iyo rag iyo dhallinyaro ee ururkaa taageersan.
Maalinta 31-kaana aynu xusbigaa iskugu wada nimaadno xaruntuu ku leeyahay Laascaanood ee Kaah. Marka waxaan ii sheegaya aad iyo aadna waan igu mahadnaqayaa. Maalintaana way noo astaysan tahay haddii Ilahay yidhaahdo. Marka diyaargarow wanaagsan.
Qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka bulshada ku dhaqan ee taageersan ururkaasi Kaah ee gobolka Sool ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Ninka la Cabdi Cabdilaahi iyo ergooyinka kale, bacda salaan. War sidii gobolladii hore kolley annagu ka hooseyn mayno. Gobolkan waa gobolkii u dhashay, maxaa guddoomiyaha ururku Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaan malanaya.
Runtii halkan anna waxaan diyaar kula nahay taageero buuxda. Maalinta 31-kana waxaan diyaar nahay inaan 3000 oo qof aan halkan ku soo heegan garayno si aan u noqonno hormuudka gobollada ee Kaah. Taas ayaa weeye rajadeeda.
Run ahaantiina subaxa 31-ka waxaanu muujinaynaa taageerahayaga iyo cuduudeynaba, annagoo xisbigayaga Kaah kula soo baxayna, bannaanna kula istaagin, insha Allah.
Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay madashan quruxda badan isugu keenkeenayaa mahad leh. Mar labaadna taageerayaasha ururka Kaah ee halka isugu yimi waa hambalyaynayaa. Sidaa ay guddoomiyuhu sheegay, guddoomiye Cabdi Cabdilaahi uu sheegay, ayaynu hawsha u wadannaa.
Annagu waa diyaar baanu nahay haddaannu qaybta odayaasha nahay. Markii horena Hargeysa waa kula soo shiray ururka, haddeerna diyaar baanu nahay taageero inaannu taageero iyo inaannu awooddayada aanan waxba kala hadhin.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jumhuuriyadda Somaliland, Laascanood.